Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaji. Waa idin salaam meel kasta aad joogtiin. Maanta inta maxaa diyaar noogu ah? Maanta waxaa inta diyaar noogu ah laba garab oo hilib ari ah. Hilib ariga anagana lagama soo gaaro, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliyaa nahay, cad iyo caano, maasha Allah. Inta waxaa iigu jiro kabsar iyo toon aan isku soo tuntay iyo dhadhan xawaash. Dhadhan xawaash lagama maarmo. Inta waxaa iigu jiro cusbo, basasha shiidan, dhadhan xawaaji waxyar ah, babriika iyo liimo iyo filfil oo shiidan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan rabnaa hilib yaroo macaan badan oo caraftiisa laga yaabo inaan soo saarno oo maasha Allah, tabaaraka Allah ah. Okay, inta maxaa noo yaalo? Geedkan hilibka ayaa lagu dhanaaniyaa, aada u fiican yahay, maasha Allah. Waaye dhadhan fiican u yaalayaa, hilibkana wuu gaduudinayaa, quruxuu ka dhigaa, qurux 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 qurux. Waxaa kaloo noo yaalo kan waa pomegranate, rumaanka juuskiisa. Rumaanka juuskiisa gabdhaha badanaa waxay dhahaan kaas muxuu ahaa aa ku daraysid? Kan lagama badinayo, tif yar leh le lagu siinaa, qaado wax ka yar, qaado yariista ma aragta camalaa lagu shugnaa. Inta waxaa noo yaalo olive oil, saliid noocaa rabtidaa ku darsanaysaa adiga le waaye. Aan bab ku siisanaynaa wax yar. Maxaa la suubinaa marka? Waa walaaqeynaa, gacanteena le maanta isticmaaleynaa, maasha Allah. Si fiican isku walaaqa, carafta kasoo haadaysa, maasha Allah. Maxaa suubinaynaa marka? Hilibkii oo noo jarjaran aan korka saas uga marineynaa, maasha Allah. Inaba caadi ahayn, mujeedin garab waay, maba idin tusin hilibka, inaa idin tusiy ahayd. Garab ari ah waay oo iswato. Waxaa waaye alaabtan waxaa la rabaa in iyadoo sideeda ah digsas loo geliyo, maasha Allah, oo waxna laga qaadan. Baruurta geesaha ka saaran waa loo baahan yahay. Way dumanaysaa, si ku dumbanaysaa, maasha Allah. Kana dhinaca kale loo gedinaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, kulli gaarsii, xabad ha ka reebin, yaa xabad ha ka reebin aan ku dhahay. Naftaaniito naftaada heeso waaye. Alaabtaan ujeedaa waxaa waaye, maasha Allah, si fiican u marmari, si fiican hee u marmari. Hadda waxaan suubinaynaa kan waa qaadanaynaa, intaa saaraynaa, hal hal loo xiraa hilibka. Hadda kanaan ku xireynaa hilibka. Markaa foornada hoos gelinayso kanaan ku xiree, si fiican aa ugu xiree. Mid kalaa soo qaadanaynaa. Waxaa waaye si fiicanaa ugu xiray hilibkaan soo aaray dhan inuu baxo lama rabo. Majeedaan suubina. Kan waa ku xirta, kan waa ku xirta, foornada dhan ha ku jira.
Kana waa kii kale gab lagu soo siinaa. Maasha Allah. Xaashida waa ila dagaalameysaa. Okay, waa kan, waa kasi soo sugna. Intaa ku gembinaysaa, intaa lacag siinay, intaa lacag soo siinay. Kana u baahan tahay hadda waxaa waaye ovenka hoosaa kula gelinaynaa, biyaan ku shubaynaa insha Allah. Waxaa waaye laba bir yar yar oo aan kasoo qaatay air fryerka aan kastoo yar kor ugu qaadaya. Ma rabi inaan salka u dhigo biyaha, laakiin labadanayta shay aan waxaan suubinaa kor ugu soo qaadaya. Geed la eg oo la ego shabag eh ma haye, laakiin saan waxaa la dhahay waxaa haysata leh wax ka dhigo. Biyaha salka saas u dhigaysaa, hilibkii oo bacda ku labada xaanshidii iyo aluminium kugu xirnayne saasa u kor saaraysaa si huursan oo slow, because haddaa ku geliso weelko eber ah, weelka sooma gubanayo. Marka ma rabna saas. Steamkaaseeto oo kasoo baxayo marka laysku daboolo, saasa u daboolanaysaa. Ovenka haddaa 400 ii geysnaa intaa howsha dhan haaye. Markasta ovenka waa inaa sii daarataa. Hadda 300aan geenaa. Waxaa la rabaa hilibkaneeto waqtigu qaataba ha qaato in si tartiib ah uu u koro. Maasha Allah tabaaraka Allah, hilibkeena wuu soo koray 2 saac iyo xoogaa kadib wuu soo koray. Adi 2 saac iyo bar iska dheh kadib hilibkiioo si fiican usoo koray. Haddaan fiirinayna xabadda ugu horeysay. Walaalayaalo, markaa furaysiin iska jira. Waxaa waaye kuleel waaye, aada u kulul yahay, qiiqaa kasoo baxaya, steamka gacantii kaa gubin. Si tartiib ah u furfur. Markaa xaanshida ku xiraayana, sababta xaanshida ugu xiro waxaa waaye bacda aluminiumka keligiisa markaa ku xirto wuu dhididaa, dhacaanka iyo wixii dhanaanka korka aa ka marisa dhanne wuu daadinaa. Laakiin xaanshida markaa ku hormariso, xaanshida dhanaankiisa oo ama marmarisa iyo carafti dhan way ku dhegan, wixii biyo uu dhala biyo badanna ma dhalaya. Laakiin aluminiumka keligiisa hadaa ku xirta, biyo tirada ka badan uu dhalayaa, wixii aa korka ka marisane wuu ka dhaqmaya, wuu dhaqmaa hilibka. Marka waa kaaseeto hadda daysuu kusoo yahay, wixii aan ka mariyey korka dhan sidiisi waaye. Maasha Allah tabaarakallah, hilibkaneeto aad iyo aad iyo aad u kore. Waxaa la rabaa hilib oo haddee laga yaabe ee uu kusoo baxaa markaas si tartiib ah u karisid. Maanta inaba caadi ma aha. Kii labaada haddana furaneynaa. Waxaan ku dhahay iska jir, markasta iska ilaali, walwal ma jiro meeshaaneyta. Alaabta sasa uma marsane, bacdaa ku duube, hoosaa geline, shiblee ka dheh. Hooshaa subaxda geli, hooshaa dhan iska qabso, barqada iska bixi, kasoo bixi. Marka saan waaye. Haddana waa kasoo fiirine, qiiqi kasoo baxay waa ujeediin. Iska ilaaliya, kuleel waaye, kuleel, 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 mara kuleel waaye, aada u kulul yahay. Haddaadan taxadarin, si taxadar uga bixinin, qiiqa baf uu ku siisanaa. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meel kasta aad joogtiin, cunto yaroo macaan ah, gacmo furan, qalbi furan. Subscribe-ka hadda hanaga iloobina markaa videoga fiirsatiin, like-gana ku dara. Inta nala joogta aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, waaba nala joogtiin. La joogiina aad iyo aad iyo aada ku mahadsantihiin. Look, hilibkan iska fiirihe quruxdiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Gobol kalaan soo saaraneynaa si u guduutay, qurux uu yahay, uusan oga daadanin dhacaankii iyo wixii aa mariyey, laakiin hilibkii karay, maraqna wuu iiga soo baxay oon bariiska ku karsado. Basashaanaan korka ka saarsaaraa. Waxaa la rabaa waa in la shuuto shuuteeya, basal basal yar iyo kabsar iyo toon yar iyo wax unbaa korka laga saarsaaraa.
Sida indhaha usoo jiito, wax kasta indhaha waa wax markii la qurxiyo waxaa la dhahay indhaha wax horta kow cuno. Marka aad iyo aad u hilibkanayta indhaha usoo jiidanayaa. Lafta kor uma qaadaysid, meeshay fadhido. Aabbahay Ilaah u naxariisto, hilib yaryar ma jeclaan jirin. Umul ma ahu ku dhahaa oodkac iyo waxaas, never, weligeena ma cunin hilib yaryar intaa aniga xusuustay intuu asagana la joogay. Maasha Allah, tabaarakallah. Hilibka saanu kusoo baxa. Hilib kor loo qaadana ma jecleen oo la rifo. Hilib meeshuu yaalo in lagu qaato jeclaa, saxanka uu saaran yahay laga soo goosto, laf kor loo qaado muusan jecleen. Hilibka saanu kusoo baxe. Keena ina idinla dhadhamiyo aho, waa la dhadhaminaa hilibka. Dhinacaanaan ka goosaneynaa hilibka, waa kaas soo baxday. Saasaa la rabaa. Waxaan ku dhahay raggaa hor dhigtid iyo qofkaa hor dhigtid, ducada weligiis ma iloobayaan ku dhahay. Hilibkaneeta maasha Allah waa laga sheekeynaa. Haddana bariiska lagu cunahan lahaa hilibkaas aan suubsanaynaa. Inta waxaa kusoo shubana olive oil, maraqii aan ka shubtay oo ii dhalay hilibkane digsi aan ku shubtay oo waan karkarinayaa. Basasha u fiicnay hilibka markasta, bariiska aan dhehe, markaa bariiska shiilaysid si fiican u shiil. Basal dhuudhuubanoo kuuskuusoo waaweyn inay kasoo baxda lama rabo. Maasha Allah, tabaarakallah, si quruxsan. Intan waa ujeedin maraqi aa idin dhehe oo hilibka soo baxay, dhacaankii ahaan ku shubtay, bariiska ku karsanaya, biyo yar kalaa ku darsaday. War maasha Allah, shib iska dheh waaye. Maanta qadada goor bariis noogu dambeysay lama yaqaano, laakiin maanta waxaan ku dhehe diifkaa la daadinaa, qof kasta waa diyaar, jikadaa lagu soo noqonayaa. Hilibka iyo bariiska diyaar miya? Inta waxaa igu jira heel, qorfe, dhagayare iyo bay leaves. Carafta waxaa la rabaa xaafad shanaad, xaafad shanaad in laga soo carfiyo. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad ay u carfaysaa. Basasha si fiican ha u shiilanto, ha soo gaduudato. Markaasayt marka bariiska lagu daro oo isku tirmay iida dhan, laakiin basashii taag taagan hadda intaa xawaajigii wax ku dardarsato oo bariis ku darsato, bariiska dhow basal ku fiirinaysaa ku dhadhex jirto, ku dhadhex jirayso. Maasha Allah. Inta waxaa iigu tuman kabsar, toon iyo wax yar oo dhadhan xawaash ah. Dhadhan xawaash iyo kabsar iyo toon marka laysku darana ayaaba sheegi karo. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, guryaha yar lagu jiro guri kasta wuu galayaan ku dheh. Maasha Allah. Haddana waxaan kusoo shubanaynaa bariiskeeni. Waxaa la rabaa bariiska in la qaleeyo. Waa soo radina bariiska fardaa fardamya maxaa u ahaa bariiska deeradi waaye. Inaba caadi ma aha. Waan soo radiyey at least 2 saacadood waa soo radiyey iyo ka badan. Waa kan baasamiirkaas inta kusoo shubta, kusoo shubta. Inta waxaan ku dhahay waa la qaleynaa hilibka bariiskaneeto. Hilib le afkii ku jira, hilibkaa diyaar u ah inaa cuno. Waa la qaleynaa, si fiicana loo guduudinaa hilibka bariiskaneeto. Maasha Allah, aad iyo aad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si fiican, si fiican ha laysku bahalkeenaa, laysku qaleenaa si fiican hilibka bariiska. Alla hilib jeceliya inuu cuntadii dhan hilib iyo chicken inay u badan tahay. Hilib waa jeclahay, laakiin sida zaa'id kuma cuno. Laakiin maasha Allah, si fiican inaa isu dhexgelisid waaye oo isku walaaqdeed oo qaleysid bariiska. Moor la qaleeyo, hadba siyaa loo kariyaa, moor la qaleeyo, moor uu furfuur noqonayo. Markaa ujeedaa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay xooga geli, gacanta xanuunaysa waa lagu majiirayaa. Maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada. Mininka mininkiina waay, Dhadhan Xawaash xaafadiina waay. Cunto yar, cunto badan, cunto dhexdhexaad, mid macaan, mid kale, kulli kusoo dhawaada. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allah. Waxaa waaye waxaa laisoo eedeeyey, waxaa la dhahay Dhadhan Xawaashay ada cunto leh noo karisaaye, dessertiga aawe, aawe macmacaankii? Yaa macmacaan haddaa bilaaba insha Allah soon, waxyaalo yaryaroo inaba caadi ahayn. Yaa insha Allah iska suga. Ana cuntaan jeclahay, macmacaan ma jecli, laakiin waa suubina insha Allah.
Waxaa waaye horta qofba wuxuu jecel yahay markasta ku celceliyaa. Ani macmacaanka waan jeclahay, waa cunaa, laakiin saas ehel ma nihin, laakiin waa suubinayaa insha Allah. Walaalay, soo dhawaada. Waa bariiska saasuu si fiican haddee asaga iyo saliid way isku dubmeen aan ku dhahay, way isku dubmeen, si kale uma taqaaniin. Haddana biyaheeni maraqa ahaa ayaan ku darsanaynaa oo hilibkeena carafta badnaa quruxda badnaa kasoo haray. Intaasaa ka reebaa. Waa fiirinaa horta xaaladda situationka, haddii u baahdana waa lagu daraa, haddii ay u baahanina haddee laguma daraayo. Maasha Allah, hilibkii dhacaankiisoo gaduudka ahaayo quruxda badnaa aa aragteen aa bariiskana ku jiro. Carafta quruxda shib iska dheh waaye yaa haahey. Walaalihii, soo dhawaada, Dhadhan Xawaaji kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiski waa kan saan. Maraqa inta yareedna waxaan u arkay qiyaasta markaa qiyaasay in inta kalena lagu soo daro uu noqonayo bariiskaneeta biyo kale iyo wax kale u baahanayno, isku jaran uu noqonayo. Maasha Allah, aad u fiican, qurux badan oo kusoo bixi doono, aanan jilicsaneyn, aanan adkeen, waayeel u roon, saqiir u roon, naf walbana u roon markii la cunaayo. Maasha Allah, bariiska wuxuu ugu macaan yahay markuu furfur yahay uuna karsan yahay, maasha Allah. Laakiin bariis karsan oo isku dhiiqoobay oo isku dhiiqo noqday iyo markuu uu furfur yahay oo ceyrin yahay qararax uu dhahayo. Waa ka bariiskeeni saanoo finally kusoo baxay. Haddana ovenka hoosaan gelinaya hadduu Alla idmo. Waa ka daminaya dabka kore, ma rabi dabka kore inuu ku kusano, si fiican inuu u karaa rabaa. Waa kaas, inaba caadi maha, carafta kasoo haadayso waa yaabaysaa, suu xabad xabad dhuuban u yahane waa ujeedaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha. Ovenka hoosaan aan geliyey, haddaa kasoo bixiyey. Waa kan adiga 20 daqiiqa meelahaas, 350 aan u geeyey, 20 daqiiq meelahaasaan ku hayay, saana kusoo baxay walaalahay. Shib iska dheh, si kastaba furfur, xabad biyo ma ku jiro, ma qalalno, garmash ma aha, garmash ma ahayd, yacni bariiska ma adeeg ma aha. Waxaan ku dhahay maanta waa loo kala baxaa bariiskan, inaba caadi ma aha. Saasoo noqda, iska fiir wax foolbila maanta kalarin iyo waxaas nagama heeso. Baradhadii adduunkii la dubaayo aa waxaa ku noqonaysaa korka looga marinaa, kaasaa kalar u ah. Kalar ma lagu daraayo, bariis Soomaali rasmi ah aa la rabaa meeshaan inuu kasoo baxo. Maasha Allah, walaalay, soo dhawaada. Bariiska saasoo noogu soo baxay furfurkaas. Waxaan ku dhahay qaqabasho lee gala, ani waa qaqabana inta tabar ah, wixii kuusanoo meeshaa ku arkaba waa kasoo bixinaa. Bay leaveska aan qaqabanaya maanta, bay leaf qaqabasho, walaaqdow qaqabasho waa bedele. Maasha Allah, bariiskeena waa kasaanoo noogu soo baxay quruxda badan. Waa kastoo yaraa la hoorinaa, waa la walaaq, waa la hoorinaa, waa hoorina laakiin 10 daqiiqo kadib waa ka bariiskeena waa isku keena duba dhace. Hadda saxankaas yaraa lagu guraa. Waxaa la rabaa sidii Soomaaliya camal in loo cuno, yaa sidii Soomaaliya camal in loo cuno, dhexda la dhigtaa la rabaa, basbaaska dhinac lagu suro, shib iska dhawaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariis furfur ah, karsan, aan food coloring lagu darin. Maanta food coloring igama haynin, igama haynin food coloring. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas walaaq lee ku jira, ana haddaa kariya iyo haddii oo caadi yahay walaaq lee ku jira. Ilaahay amarkiisa waa, Ilaahay amarkiisa ku dhacay. Yaa waxaa u maleeyaa walaaqoog inay wax macaynaysaa u maleynaa, laakiin muhiim waaye walaaqa.
In wixii dhan la isla ekeysiiyo oo laysku walaaqo, isku mid noqdaan, maasha Allah, wax kukuus iyo aysan noqonin, maasha Allah. Bariiska saan waaye. Maanta ilmaha waa la celcelinaya, aan ku dhahay waa la celcelinaya, si kale ma u taqaanide. Bariis oon saan u kari goormay noogu dambeysay? Maanta aadaa loo xiiseynayaa. Too lagu dhigo waa yaabaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hilibkan day adi qarsinka hataa wuu soo raraaci haya, itaabaluu leeyahay. Macaanka, carafta, dhanaanka inaba caadi ma ah. Maalintii la cuno geedan, thank you aa ka dhacda hooy, thank you. Baradhadii iyo adduunyada aan isku soo shiilane, saasaan geesaha uga shushubaa. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ah. Waa baradho iyo basal iyo digir iyo digirta cagaarta ah iyo karooto la jarjaray iyo maxaa la dhahaa geedkan yaryariiska macaanka, raisinska, sabiib, maasha Allah. Basbaaskeena shidniga ahne, dhadhan shidnina waa kaaseeta, dhinacuu noo saaran yahay. Walaalihii saanuu soo baxe. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Ha iloobina subscribe inaa saartiin, like inaa saartiin, share-kana dhac, walaalihiina la wadaagtiin. Waxaasaa shidna lagaa dhahaa masaa lagaa dhaafaa. Shidnigaasaytana maalinaan sameyn doonaa, insha Allah.